Xildhibaan Jaamac Riyo oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu kaga hadlay shiqaaqada ka taagan balliga Diiriye Guuleed iyo go'aankii ay ka soo saartay dowladdu. Waxaa kale uu jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay xildhibaan Nacnac oo kaga hadlayay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Burco, waxaana uu yidhi:
Loo fulinayo ama ujeedo ay beele leedahay huwanna magaca xukuumadda. Waa meesha mashaqadu ka dhacday, dhaawacu ka dhacay, saraakiisha lagu dhaawacay. Waxaa ka mid ah muuqaalada arki doontaan guri dergada ama cariish, qofba siduu yaqaano, oo hoy u ahaa qof dumar ah oo muddo dheer xagga xiska Ilaahay wax uga dhimay oo ku xidhnay halkaas, oo duruufi geysay, oo dadka tuulada joogaa ay cuntada iyo wixii ay kolba quudan karto loogu geen jiray. Qoyskay ka soo jeedaana au yahay qoys reer miyiyo xoolo dhaqatahoo guuraaya oo awoodi kari waayo qofka xanuunsanaya in ay dee kula noolaato goobtay ku nool yihiin, oo loo keenay meesha taxfiid ahaan iyo dayna ku noolaato. Cariishka iyo qofkaa dumarka ka soo sheekeynay, awooddii Somaliland waxay noqotay mid loo adeegsado oo lagu fuliyo. Meeshu waa meel taariikhiya, horey looga hadlay. Balliga Diiriye Guuleed waa meel aad u taariikh dheer, horey nuu sheegnay. 54kii muddo ku siman ayaa qoditaankiisa asaaskiisu ahaa. Meesha beeshu way deganayd, waanay degan tahay, waanay deganaan doontaa. Taas waa taa, saasaa arrintaas u ahayd. Markaan usoo noqdo socdaalkayga iyo Burco, wax badan baa Burco ka dhacay. Shalay wax ka dhacay mudaharaad, dad dee gadoodsan oo markay arkeen tacadiga lagu samaynayo odayaashoodii soo baxay, oo dumar iyo carruur badan ayay ahaayeen, waxay la gaadhay. Waxaan jeclay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mariyo miidiyahan. Way fiican tahay meel haddii ay ka dhacdo mushkilad in cid mushkiladdaa halkeeda ku daboosha, ku xalisha, ku damisa in loo diro. Laakiin haddii ay bareer ka tahay iyo haddii ay ka tahayba de wax ka diimoonba, looma diro wax dabka sii hura sii huriya. Halkan waxaa loo soo diray wasiiro. Deegaan marka laga hadlaayo ee arrin deegaan yahay, wasaarad daakhiliya jirta oo ku shaqale arrimaha noocaasa. Waxaa abuuran wasaarad kala xadaysa daaqsinta iyo wasaaradda deegaanka ayaa dee abuuran oo dhisan, oo wasiirkeedii iyo maamulkeedii nidaamkeedii leh. Wasaaradda daakhiliga oo wixii koonka ka dhaca markaa geegan Somaliland ka dhaca ee tuulooyinkii nidaamka noocaasa iyo amnigoodii nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilsan. Labadaba waa la soo. Waxaa jira guurti Somaliland ay leedahay oo u idman xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda ka yimaada. Iyadoo intaasuba ay jirto layska dhega maray ama layska indha tiray ama muraad green laga xidhay baan idhahdee, ayaa waxaa lasoo diray wasiiro. Wasiirka banooniga hogaaminaya kubadda iyo welwelooyinka, meeshu garoon kubadda lagu cayaaraya maahayn. Waxaa lagu soo daray wasiirka cadaaladda, maxkamad may ahayn iyo shaqa dee maxkamad may ahayn. Wasiirka boosaaya isgaarsiinta, fariimo lama tirin halka. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa la socday oo malaha roolkaa isagoo matalayay, anigu aanu arkun dee xaggii daakhiliga inuu ka socdo. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu, aan la idhahda arrimaha guduhu, Waran Cadde, haddii ka timid ka hadhniinshaha aw kasoo shaqadiisaa ka hadhay xaggiisa ka timidna, nuxurka meesha yaallo ogaa. Haddii laga reebayna oy xukuumaddu ka reebtayna, dhagar xambaarayaal bay ahaayeen, xukuumadduna iyadaa bamka soo dhiibtay. Wasiiradii nooca ahaa fariimaha sitay halkanay yimaadeen, waxay la kulmeen beesha Cabdalla Arab. Beesha Cabdalla Arab ayay la kulmeen. Haddaan dib ugu yaro noqdo shaqaaqadu intii ay oognayd ee labada beelood isu ciidanka urursadeen, ma aha Burco meel ay labadan beelood oo keliya degan yihiin, dee beelo kala yaalla. Haddaan shaaciyaba, beesha Habar Yoonis baa degan oo deegaan ku ah Mukule. Beesha Ciise Muuse ama Habar Awal ayaa Mukule oo degan. Markii ay la hurinayay ama la abaabulayay ciidan beeleedyada, labada beelood ee kale Iyaga oo ka shaqaynaya nabadgelyada iyo si aanay fidmadu halkan aanay ka bilaabman, waxay u yimaadeen beesha Cabdalla Arab. Waxay yidhahdeen aynu arrinta ku dhammayno si nabadgelyo ah. Beeshu way ka aqbashay, way gudbeen, waxay u tageen beelihii kale, waa lagu soo diiday. Erayaa weliba dee raacayay oo iminka halkan aanan ka odhanaynin. Markiise wasiiradu ay yimaadeen ee la kulmeen beesha Cabdalla Arab, waxay yidhahdeen waxaanu la kulmaynaa idinka iyo beesha aan meesha isku haysaa. Labadiina markaan la kulanno, waxa kaloo aan la kulmaynaa labada beelood ee idinla degan gobolka ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse. Maamulka gobolka mas-uulka uga ah xukuumaddana dee waxay ribood wixii waran ku qaadanaynaa. Taa way ayideen beesha Cabdalla Arab. Waxaa dhacday markii ay soo galeen habeenkaa ay saas odayaasha fariintaa ay laysgaarsiiyey ee saa loo wada hadlay, isla habeennimadii wasiirka banooniga oo ka soo jeeda weliba beesha ay Cabdalla Arab ishayaan ayaa wuxuu warsiiyey joornaalka ku hadla afka xukuumadda ee Dawan la yidhaahdo. Waxaanu sheegay inay go'aan sidaan ah in meesha loo aqoonsado dhul daaqsin ah, waxaa magaalada ka dhisan in waxna aaso la baabi'iyo. Subaxnimadkii markii warkii soo baxay, qoladii Cabdalla Arab ee ballanta wasiirada ay ku kala tageen in ay waraysi ka wada qaadaan, garantana ay naqayaan, waxay ku noqdeen wasiirada iyagoo joornaalka soo xidhay, haddaa go'aankanba sideeteen go'aankiini kan yahay, dee maxaaba gardimeesha ma taalo. Wasiirada ka cudur daarteen, waayo arrintan waan ka xumahay, may dhicin, wasiirkii ka koobantay keligii. Okay, may samaynin wasiiradii inay weliba mu ahayn hoggaanka markaa wafdiga ma hogaamin, guddoomiye mu ahayn. Wasiirka boosaha isgaarsiinta Abgaal ayaa ahaa hogaaminayo kasoo jeeda gobolka Awdal. Kamay daba tegin oo intay miidiga galeen may odhan waraysigaa wasiirku bixiye waa mid khaldan, iskumanaanaan ogeyn, waa arrin si khalada u dhacday, laakiin sidii aan ku ballanay odayaasha hawsha waanu fulayna, may odhan wasiiradu. Markii kasoo gudbo, way dhacday arrintii. Labadii beelood bay la kulmeen Cabdalla Arab beesha kale. Labadii beelood kale ee go'aanku ahayn la kulmaana sidii bay way diidaneen inay la kulmaan. Waa tii mar labaad la sameeyey arrintii halkan fidmadii ka dhacday, waa tii wax dhaawacay ka soo gaadheen. Waxay xukuumaddu soo dirtay intaa kadib saddex nin annaga afar nin oo ah ka mid ah xukuumadda, aan idhaahdo sanadka booliska ku jiray, isagu arrin nabadgeliyo waa shaqadiisii. Saddexda xubnoodee kale waxay ahayd niman fariimisida adeegayaashu may ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah xildhibaan Nacnacli. Xildhibaan Nacnacli golaha wakiilada waa xubin ka mid ah, waa dhiggayga, anaa golaha guurtiga ah, anaa ka soo jeeda beeshan Cabdalla Arab, anaa ka soo jeeda, xildhibaankoodii aniga ah. Wixii beesha iyo arrinkeeda ku saabsan ninka loo soo maraya waa aniga. Aniga waa layga beeday. Xukuumaddu waxay u yeedhatay xildhibaan Nacnacle oo ah mudane ka tirsan aqalka xeerdejinta. Waxaa la soo raaciyey hay'adaha dowlka ka mid ah, NDC leader, ninka guddoomiyaha ka waa Jamaal Caydiid, hay'ad buu ka yahay guddoomiye dowliya. Waxaa ku jiray DG-ga wasaaradda beeraha oo kasoo jeeda beesha, ha oo markaa isagu sharci buu leeyahay ama xaq buu leeyahay in loo soo diro. Okay, saddexdii xubnahaas markii halkan ay yimaadeen, waxay iyagiyo beesha way iska hor yimaadeen, lama qaabilin. Waxa ujeedadooda kama de waa la fahamsan yahay. Ereyga la yimaadeen waxay waanu idin kaxayna, madaxweynaanu idin geenayna. Uu maqnaa suldaanka beeshu, weli maanta uu joogo. Beeshu way diiday, waxaanay ku adkaysatay in ay sugayaan suldaankooda. Suldaankii wuu yimid. Intaanu suldaanka imanin waxaa la sameeyey xarig lagula kacay odayaashii. 24 nin oo beesha ka tirsan ayaa habeenkii guryahooda lagala baxay, sidii taliskii Maxamed Siyaad Barre ciidanka boolisku kala baxay oo la xidhay. Waxaa dhacday subxii mudaharaad, dumar iyo carruur baa soo baxay. Sidiis leeg baa iyagana loo taxaabo, jeelasha loogu taxaabay. Suldaanku shalay buu soo galay, shalay baan anagu iyo suldaanku israacnay, waanu tagnay, nimankii baanu la kulannay. Waxaanu ku amarnay horta in dadkan la sii daayo. Sidii baa dadkii lagu sii daayay. Waxaan ku soo urinaya nuxurka xildhibaankaas Magaciisa soo sheegay Nancali indiri Nancali meel wuxuu ku nabad galay dhacdooyin hore oo isla beesha iyo xukuumadda kala gaaray oo dilalkii Axmed Dhagax idhaade, xaafadda Axmed Dhagax idhaade ugu dambeeyeen, hurintii iyo ku tiirtiirsigii ubadkii halkii ku leeday ayuu ku nabad galay. Nasiib buu leeyahay Burco tii oo kale isagoo wada 4 habeen ku nabad galay. Ilaahay baa mahadlay, taa nasiib buu ku leeyahay. Aflagaado ayaa mariyey miidiyaha sida laga daawaday tviyada iyo shaashada laga daawaday. Aflagaadaas waa inuu beesha ku sheegay beel siilad joogto gacanta lagula jiro. Ereyadu isticmaal waxaa ka mid ahaa gamca kalaa ku jira. Ereyga gamcaa kale, gamcaa la yidhahdo, waxaa ummadda reer Somaliland baa iiga markhaatiya. Waa terminologyga laga isticmaalo sayladaha marka xoolaha la iibsanayo ayaa gacantaa ku badan ama gacantaa ku jirta la reerka wuxuu ka soo qaday reer gacanta ay gacan ku jirto, gacan laguma jirto. Beeshanu beel la iibsada ma aha, waa beel facle, waa beel mugle, waa beel miisaan leh, waa beel mowqifkeedu cad yahay. Beel gacanay ku jirta ma aha. Gefkaas waa gef au u geystay beesha. Ninkii soo dirtayna waxa uu soo kordhiyey ma jirto.
Isku soo wada duub oo shirkan jaraa'id uu qabtay xildhibaan Jaamac Riyo ayaa ku soo beegmaysay xilli shalay toole magaalada Burco uu gelgelay mudaharaad ballaadhani. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.